Kusoo dhawaada tobankan iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doono waxaa ugu muhiimsan in Messi dadka salaan uu ka qaadi waayo waxay ahayd mid ka mid a doodihii ugu weynaa ee ilaa xalaytoon ilaa saaka si weyn loogu hadalhayo, weliba loogu dhaleecaynay. Marka odaygii waxaa leeyahay dhaqan wanaagsan lama uusan iman, wax wanaagsanna lagama baranayo. Markaasi xaaladda Jadon Sancho, Liverpool oo cabsi cabsiya islamarkaana xidigihii adduunka iyadu soo wadata, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta islamarkaana waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa Lamine iyo weliba xogihiisii iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale oo ay qeyb ka yihiin update-kii Victor Gyökeres. Ma Arsenal mise Manchester? Maxaase kasoo kordhay? Sheeko yaab leh ayaan kaaga hayaa, soo dhawaada. Horta saxaabay, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kamid a naadiyada markaasi cajiibka ee suuqa kala iibsiga sanad kastaba ka wacdareeya, aadna loo hadalayo. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka Jude Bellingham sida uu u labisay ood arkaysa dharkan ama midabkan ayuu isagu noqon doonaa midabka aweyga ee kooxda kubadda cagta Malaki ay ku ciyaari doonto. Yacni banaanka markay Madrid ku ciyaarayso dharkan bay soo xiran doontaa, qaabkan buu noqon, yani designka ayaa la bedelay. Kuleetiga dad ogaan jirteen waa la tuurayaa, qaabka noqon doonaa markaasi Madrid u qorshaysay designkeeda inuu noqdo maaliyadda aweyga ah. Marka minan iyo marti soomaa kulamadu marka ay marti tahay oo koox kale gurigeeda ku ciyaarayso, waxaa dhici karta midabkan inay ku ciyaarto, oranjana uu iska jiraa. Markaasi odag Xabi Alonso hasaan buu sameynaya. Tababarkii ugu dambeeyey horta odagu waa kala kiciyey. Waxaad aragteen odagu ilmihii karkarinaya, waryaa yaan halka dhulka la dhigin. Tababarka waxa waaye ninka waxa uu ka dhigay kooxdu ama ka dhigayaa baa leeyahay koox bir ah, buuq iyo farataagtaag soo galay. Wax kale ma noqon doonaa mise ma garanayno, laakiin marka aanu fiirin odagu suu faraha u taagtaagayo, waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn baa laleeyahay saaka. Marka kani wax kale buu soo wadaa, weliba aan sahlnayn baa laleeyahay. Mushkilad baa timid Mastantuono keenitaankiisa iyo inuu ku adkaysto ninkan kooxda kubadda cagta Madrid in la keeno. Waxaa leeyahay Arda Guler ama Rodrigo mid baa hawada lagu cunaya. Odagu wuxuu leeyahay aniga labadaasi ma wada hayn karo, midna iga tuura ama labada wada tuura ama mid ireeba midna tuura. Markaas Mastantuono line up ama ugu yaraan Madrid wuxuu ka mid noqonayaa qaybteeda ugu muhiimsan, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi. Marka Madrid waa kaa iyagu cabsi cabsi ka dhigaya dunida kubadda cagta. Markaa waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey arrin aad loo hadalhayo oo ku aadanaa wiilkii Jadon Sancho ahaa. Ninka saacadihii ugu dambeeyey naadiyo badan oo Premier League baa la xiriiriyay. Markaas sida Sun ay sheegayso, waxaa suuragala xitaa markaa Dortmund, sida warbaahinta qaarkood ay ku warantay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Aston Villa, Tottenham iyo Newcastle intuba waxay markaa rabaan ninkan inay qaataan, iyadoo la ogyahay ninkan xaaladiisu. Chelsea intuu joogay 31 kulan saddex gool buu isagu markaas laga hadlayaa, xusuuso afar assist uu sameeyey. Almost waxaa ka badan bay ahayd inuu sameeyo, laakiin shaqaystaha weyn oo kale war Manchester bey'addii baa xun. Maxaa yeelay hadda fiiri in ninkan uu isagu xumaado oo isagu Jadon Sancho xumaado oo uu xumaado markaasi. Marka maamulka hadda jooga ee wax usoo xulaya ayaa eedda la saaraa horta. Maamulkaas ayaa eedda la saaraa, la yidhahdaa maamul fiican ma ahayn, maamul fiican ma ahayn baa la tilmaamaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Markaasi wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Markaasi kaasi ahaa Garnacho ahaa iyo weliba Jadon Sancho in kiisaskooda xalay u raadinayso. Garnacho isagu waaba ka daran yahayba ninkii Jadon Sancho ahaa. Marka xaalku kuma qurux badna. Markaasi warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta City inay push garaynayso qaadashada wiilka lagu magacaabo markaasi wiilka marka Grealish bedelkiisa waa hadda markaa raadinaysaa. Almost ninka waa bixi doonaa, kooxdii rabtaa qaadatay taagantaa. Marka meel la iga geeya, kooxdii rabtaa waa la siinayaa Grealish. Markaas meel le hala geeyey baa leeyahy, ma la garanayo markaas ninka meesha la geyn karo, laakiin meel un baa la geynayaa baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa ninkan oo mustawiisu odagu kuma qanacin ninkii Pep Guardiola ahaa. Ninkii ilaahay 100 milyan baan kasoo bixinaya. Pep waxa waaye kor intuu kugu qaado uu kugu daynaya. Marka markii dambe Reijnders afar, nambarka afraad baa loo xiray, waa nambarkii Kompany. Nambarkan haddaadan kasoo dhalaali karin ninka, laakiin ninka aniga waan hubaa. Aniga ninkan waan jeclaa Inter Milan, laakiin ma Milan na siinaysaa?
War cunugan iyo ninkaas waa shidan yahay ninkan. Canugan waa cabsi cabsi, sida uu u xoogan yahay ma rumaysan kartaa? Ha, marka uu kubad haysto, war kan oo annaga aan internet dadka ku heli lahayn, isaga iyo Barella iyo Çalhanoğlu qaybtiisa ugu fiican leeyahay. Fiiri meesha qadkeena waxaan Yurub aan ku dhigayno, Barcelona aan uga soo adkaanay, meelihii kale shan baa noola dhigay finalke, laakiin ma haysan xidigo quality ninka camal markaa aragto. Marka waxaa Ingiriiska, war fiiri, Liverpool Wirtz ma soo qaadatay. Aniga City sanadkan aniga waxaan ku leeyahay waxay dhigi doontaa qadka dhex, fiiri adiga, anigoo og inay joogaan markaa raggaas. Ha, ilaa iyo November aa war jiraa, laakiin ilaa iyo November markaasaa la kala baxaya. Marka meesha kooxda u socoto markaas baan markaas dhihi doonaa maxaa halkaas u socota, halkaas uma socoto. Markaas war waxaa lagu leeyahay Messi waxa uu diiday xitaa salaanta inuu ka qaado James Rodriguez. Waryaa, wuxuu yidhi: "Saa ii dhihi kartaa adiga koobka dunida waxaa lagu siiyey laaluush iyo musuqmaasuq iyo waa loo fuutiyey. Aniga Copa America maa fuutis ugu baahanaa," buu yidhi. Aniga hore waa 2020-kii waa qaaday, koob dunida soo qaaday, kadib maa leedahay, buu yidhi. Aniga xoogaa kaga qaaday, waa loo fuutiyey, maxay tahay, buu yidhi. Waryaa, tabartaada markaa leedahay. Odag waa ku kacday, salaanta daa waa laga leexday. Odaygu beryaha waa kacay, odaygu beryaha mogta canaaq. War wuxuu yidhi: "Salaan xataa kuma salaamay, dhaaf, salaanta xitaa kaama qaaday," baa la yidhi. Ninkii xanaaq odagu fiiq waaba xanaaqayba. Hadee xaalkuma sahlno. Waxaa lagu leeyahay Zlatan Ibrahimovic ayaa horta qoraalkan la leeyahay isaga iskale, waa suurtagal, laakiin sida hadda warbaahinta qaarkood ay sheegayso. Wuxuu yidhi: "Shan xidig ayaa loogu talagalay inay joojiyaan canug 17 jir ah. Runta haddaad sheegaysaan, Nuno Mendes keligiis maxaa ugu dayn weyseen?" buu yidhi. War fiiri, buu yidhi, shan laacib waxay ilaalinaysaa, buu yidhi, kan keligiis. Garab kale wax dhintay waaye horta oo maaragtay Nico Williams waa la sheegay, isagu hadduu ka faa'iidaysan karay waxa waaye waa fursad buu samayn lahaa. Marka hadda waxaa leeyahay laakiin habeenkaas wixii dhacay geesi garab waaye buu ahaa. Sawirkan baa marka aad loo hadalay. Waxaa leeyahay afar shan laacib ayaa isugu tagtay, quraansho aruurtay bulac waa jiitaa waa Soomaalidu tiri, waa la isugu tegaya. Macnaha ninkii Lamiin ah in baalaha laga rifo loogu talagalay, marka uu kubad qaadaba dhag la dilo, marka loo waayana lasoo qabto maqas, sida lagu joojin karo, sida lagu qaban karo in lagu qabto. Marka odaga marka aakhirkii sidaa lagu helay waa la qabtay. Si lagu heli karaba aakhirkii waa la qabtay baa leeyahay markaasi. Marka hadee waa kaa, waxaa leeyahay halkaas baa loo helay ninkii markaasi ahaa wiilka cajiibka Leo, markaasi unbelievable-ka ah, Lamine Yamal. Markaas waxaa lagu leeyahay Liverpool waa cabsi cabsi. Liverpool ayaa go'aansatay 300 oo milyan in suuqa ay geliso. Marka yaa Liverpool City keliyan ka yaabanina waxay soo wadato labadan hadday keenaan ani gacanaan u taagay haddaa idin leeyahay. Xataa City waa qarramsanayaan. Waxaa leeyahay Liverpool waxay taadgaraysanaysaa, target u yahay markaa The Sun saaka uu tilmaamayaa Barcola. Wirtz markay qaateen kadib 300 oo bilyan oo milyan baa suuragala suuqa inay dhigaan. Labada xidigee soo aadan, Isaaq iyo weliba ninkan kale Isaaq iyo waxay soo wadaan Barcola. Labadaas hadday keenaan, wiilka Champions League haysto garabka iyo ninkaa kale Isaaq hadday keenaan, kabihiina isku dhudhubsada, waxa waa dhamaaday horyaalka intaan la bilaabinba meeshiisiyaa laga soo qaaday. Horyaalka intaan la bilaabinba Anfield hadda u yaallo, Anfield sooma yaallo, meeshiisaa iska yaallo. Lama lagu tartami karaa de nin adi waxaas wato ma adiga ku tartamaysaa? Isaaqu balaayada ahaa iyo cunugaas garabku aragtay su usoo naar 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 uu kasoo dhigaa difaacyada. Markaasaa difaacii waxaa kugu imaanayo bahalkii ma lagu soo shubaya leedahay, kaarama taangi ma lagu soo wadaa leedahay. Marka madaafiicdiisa markaas adiga iyo isla wareereysiinba. Marka hade aniga waxa waaye waa ka yaabay markaas. Marka Liverpool waa kaa wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waxaa lagu leeyahay nin la yidhaahdo Lamine Yamal fasaxa buu isaga jiraa. Sawiradii ugu horreeyey laga soo qaaday waxaa la arkay isagoo ninka diyaaradaas ku jira, kadibna yakhtigaas isagoo maraya, yakhtigaas doonta yar ee raaxada yakhtiga marka ayaa la arkay. Kadibna meesha dalxiiska isagoo haddana ku jira markaasi ninkuu qoraxdaas buu soo dhigay, iska baashaalaya. Marka adduunkaa u kufabaalay ninka, fasax buu ku jira, waxlaareed baa la karkarinayay, hilibkiisi bay fantaa, dhuuxiisina waa ku darsadeen.
Marka R buu isagu muxuu ula wadaa? Marka sawirkan caleentii geedaha ka soo buu isagu R ka sameeyey. R muxuu ka wadaa? Marka wuxuu leeyahay Ronaldo waa noo taallaa buu leeyahay, macnaha miya yaa garan karaa de Ronaldo masoo hanj, macnaha odagu ma soo hanjabay mise ma la garanayo. Odag waa inuu waxaa soo dhigo meeshu maaragtay cuntadaas buu iska camirtay. Baasha waa baal kulul miya mise see waaye? Ma la garanaye. Maxaa marka dhalada see ahaane? Nin muslim waa lagu sheegaye, dhalada maxaa ku jira lama go'aamin kara, laakiin iyadoon la ogaanin. Marka almuhim waa kaa ninkii Lamine Yamal ahaa. Dhalada waxa ku jiro waa la isweydiinaya, dadka commentiga hataa waa isweydiinaya, waxay leeyihiin dhaladaas adarka sooma. Zahir Khan wuxuu leeyahay dhalada insaarka maxaa ku jira macnaha. Marka canugu waa 17 jir oo laakiin diinta Islaamku ma banaynayso waxaas iyo wax lamid a haddiiba maaragtay uu qofka muslim yahay markaasi. Marka Lamiin marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi marka waxay iyagu wax ka sheegayaan dad baa, wuxuu yidhi waxay ka dacwoonayaan bartiisa rasmi qoraal wuxuu yidhi waxay dacwo ka yihiin buu yidhi dadka xunxun, iyagoo dadka xunxun dacwad ka ah haddana waxay sii dhibaateynayaan kuwa wanaagsan. Macnaha waxa waye iyagana waxa waye dacwadda lasoo taagan wax fiican ma aha waaye iyagu ka wadaa iyaguna haddana yuu ula jeedaa. Marka Real Madrid muu garbaashiya ma taqaanid cunugaas, cunug waxa waaye afkiisa laga nabadgal bay tiri daraad Madrid. Aad bay markaa u tiri cunugaas annagana laka ceshto, saas bay tiri marka Madrid. Laakiin afkiisa adiga Barcelona waxay tiri ma afkiisa ma leedihi waa may cunuga faraha ka qaada. Sawirkan waa mid kamid a kuwa lagu hadalay inta badan yahay, waana marka Victor Gyökeres. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan war ninkii Sporting Lisbon baa ku kala wareegtay, waa kala wareegtay, waa booday buu taagan yahay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii markaasi ah Victor Gyökeres nadiga kubadda cagta ee markaa Sporting inuu hore kula heshiiyey xilaareedka in 65 milyan uu kaga tago. Hadda maamulka kooxda, madaxweynaha kooxda wuxuu iska soo jaraba 100 milyana rabaa. Wuxuu yidhi waktigaas marka Vienna markii uu ajoogay markaas, aniga hadda 65 milyan waxaas ma jiraan, xaaladdu waa isbedeshay, waxaad isiinaysaa markaa 100 milyan. 100 milyan haddaad ii keentidna waan sii joogaya, markaa 100 milyan haddaad ii keenidna ma sii joogaysid markaas. Macnaa 100 milyan haddaad ii keenid waa joogaysaa, macnaa ma bixaysid, haddii kale 100 milyan baa ii keenaysaa. Marka Arsenal iyo Man United war baa haysta, 100-ka milyan iska bixiya, abaa ku wareertiin hadhowe. Marka hadda waxbaa dhadhalinaya koley ma garanayso oo idinku noqon doonee wax idin yimaado khayr la waayaba. Marka hadday idin yimaadaan hataa galab galab bay noqdaan. Ummaddii toosneedaa toor idin laaba waa laydin imaanaya. Arsenal sanad kasta aniga waxay ku leedahay waxba isma dhaamaan, xataa waxay ku leeyihiin Arsenal sanad ba koob baan rabnaa, aakhirkii waxa waaye Champions League usoo baxnay koob kaaga dhigaya. Marka iyagu waxa waaye koob shaqamaba kula hadlay. Marka Tottenham baa dhaanta, Tottenham xataa Chelsea way ka fiican tahay. Chelsea Conference League ma la wareegaysa. Kuwana waa aragtay oo Tottenham waxayba qaaday Champions League koobkii ku aaday oo Europa League ah. Marka waa dhaamaa oo ka fiican yahay. Marka aad mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saxaabadan la wadaaga.